Diro la idhaa afcaso aad moodo bahasho la idhaa Cabaas Madani oo maalin dhoweyta lahaa ciddii laba hadhaysa meesha waruma hayside. Meesha adeerow Cabaas bay ku dheerow ku waaleynay, meesha waruma hayside, tolka ha ku soo lugoynin, mana lihide, ha ku riyoonin.
Muuqaalkan waa goor habeena caawa weeye, waa xaafadaha Hartiga. Waxaa ronday ku sameynaya ciidankeenii baa rondo ku sameynaya oo runtii gaarka haya, aadna uga digtoon. Waxaa weye hadii la kuri dhagaraha cadowga. Dagaalka Ceergaabana qabiil baynu ku galaynaa, Warsangeliyo qabiila iyo inagoo Dhulbahanto qabiila baynu ku galaynaa. Jifiyihii ka jawaabay ee aqbalayna waa u mahad celinaya, waa kuwa maanta gaadiidkoodii iyo hubkoodii diyaargareeyey. Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habe wanaagsan dhammaantiin meel kasta joogtaan, dhegeystayaal, soo dhawaada. Halkani waa Cabaas Madani. Waxaan rabaa warbixin kooban inaan idin siiyo, idinka dabageeyo wararkii ugu dambeeyey Ceerigaabo. Maanta maxaa soo kordhay? Laba qolo un baana warbixintan u baahan caawa in aada u dhageystaan, Warsangeli iyo beesha Dhulbahante. Warkan inuu gaadhaan rabaa. Marka koowaad taas waa warbixinta kooban baan idin siinayaa, waa qodob. Qodobka labaadna mid baa wax ka odhan doona ninkan dib uu soo noolaaday, hadalladu aniga yidhi una ka jawaabaya dabcan. Marka muuqaalkan isgaarsiiya, meel dheer ka tuura. Ugu horeyn qodobka koowaad, Ceerigaabo kii ay shalay taagneed iyo doraad iyo maalmahanba ayay taagan tahay. Magaalada ciidankeeni waa ku sugan yahay, xaafadeeni inagaa joogna, jabhadda argixisada SNMna xaafadoodii bay joogaan. Magaalada nin walba xaafadiisiibuu ku sugan yahay, iyaguna suuqa sare ku sugan yihiin, inaguna suuqa hoose innagaa ku sugan. Ciidamadii Harti ee ku jira gudaha magaalada Ceerigaabo, nimankaas dhalinyarada ee gudaha Ceerigaabo ku jira waxay isku dhaarsadeen Ceerigaabo haddaan midh ka harayn inay waxaweye haddii Alla kuurayahay ku fara adeegaan, absolutely ku fara adeegaan shacbigooda iyo maatadooda iyo guryahooda iyo deegaankooduna aanay wiil yaroo urguf oo argagixisa ah oo idoora aanu u dowladeen. Taas waa qodob weeye. Muuqaalkan waa goor habeena caawa weeye, waa xaafadaha Hartiga. Waxaa roonday ku sameynaya ciidankeenii baa rondo ku sameynaya oo runtii gaarka haya, aadna uga digtoon. Waxaa weye hadii la kuri dhagaraha cadowga iyo tallaabo kasta isku dayaan cadowgu inuu markaasi qaado. Xilli kasta ayaa xabaddu bilaaban kartaa, maadaama laba ciidan ama laba wiil oo nina Hartiya nina Isaaq yahay oo cadow haddii la kuri kala aragti duwan, dabcan aan heshiis ahayn, inay magaalo ku wada sugan yihiin, waa any time bay xabaddu bilaaban kartaa. Taas waa qodob weeye. Magaalada ciidan ka baxayo oo dib looga saarayana ma jirto. Waa arkaa Isaaqa kuwa horgalaa maawelinaya leh ciidamada Ceerigaabo waa laga saaraya, kuwa horgalaabaa lacagtii lalush kaga cunaya. Laakiin warka xaqiiqada ah, Ceerigaabo wiil dambe oo Hartiyo dib uga laabanaya Ceerigaabo oo ku sugan caawa oo qorigiisa iyo saanadiisa iyo waxa wey hadii la kuri ay u dhamaystiran tahay oo Ceerigaabo dib uga baxaya ma jirto, ma jirto dib ugu noqosho. Ceerigaabo cid dib uga noqonaysa ma jirto. Wiilka Ceerigaabo joogay maanta qorigiisa iyo waxa weeye iyo saanadiisa wata ee Ceerigaabo xaafadiisa jooga, cid uu marti u yahay ma jirto. Guryihiisiibuu joogaa, wuxuu ilaashanaya waa shacbigiisii, waa dadkiisii, waa magaaladiisii, waa xaafadihiisii buu ilaashanaya. Ninka marka xaafadiisu ay deeq weydo oo xaafadiisa ku joogi waaya ee Isaaq, waxa waa la isbaranayaa, dharbaaxa lagu dhufanayaa, isagoo sidan ka foolxumaan aan arki doonaa. Waxaadna arki doontaan hadday fadhiisan waayaan oo xaafadooda ku ekaan waayaan in waxa weye xaafadooda loogu tago oo lagu edbiyo. Mid baa rabaa inaan la wadaago Dhulbahante. Dhulbahante waxaa rabaa caawa in aad ii dhegeystaan. Beesha Dhulbahante, Ceerigaabo marka Warsangeli laga yimaado inana waa deganahay. Xaafadda Hartigu dego ee suuqa hoose waxa weeye dadka degan baynu ka midnahay. Ceerigaabo magaalada deegaanka hoos yimaada dhul badan baynu ku leenahay, dadkeenii baa ku nool. Dadkii weliba reer Ceerigaabo waxaa dadkii ugu horeeyey dagaalkii Laascaanood qeybtii lixaad le ka qaatay, hadday qurbo joog yihiin iyo hadday dal joog yihiinba. Maanta ma filayn reer Ceerigaabo in la gacan bidixeeyo qabsashada ay qabsadeen xaafadooda, tagista ay ciidamada geliyeen Ceerigaabo in la gacan bidixeeyo ma filanayn. Weliba kama hadlayo nad shacabka, waxaan ka hadlaya waa maamulka SSC Khaatumo oo isaga loo doortay mas-uuliyaddiisa inuu Ceerigaabo ay ku jirto axad qarameedkeena inay ka tirsan tahay, waxa weeye administrationka maamulkeena loo dhiibay.
Madaxdeenu, run baan idiin sheegay caawa, dhaydan idiin dhiibayaa. Dadka madaxdeena oo ah ee SSC Khaatumo hogaaminaya diyaar uma aha Ceerigaabo in maanta Ceerigaabo gacantiina soo gasho. Waxaan ka hadlayay waa siyaasiyiinta, waayo waxaa taasi keentay oo daliil u ah ficilada ay maamulkeenu arrinta Ceerigaabo ku wajaheen. Si dhiifoon ma aysan gelin, kama aanay falcelin, maba dareensanaba dad reer SSC Khaatumo iska dahartida kale haba ii dambeeya. Dad reer SSC Khaatumaaba Ceerigaabo ku sugan ma dareensanaba oo Isaaq u dowladeynaya oo Isaaq dhibaateynaya. Laascaanood soo lagama dareerin in Isaaq u dowladeeyo reer Laascaanood, soo ma? Tiibana Ceerigaabo maanta ka taagan. Maamulkeenu markaa, madaxdeena, siyaasad baa soo dhex gashay, faragelin baa waxa weye soo kala dhex gashay. Nimanka maamulka inoo haya Ceerigaabo diyaar uma aha, indhahayna ka qarsadeen. Warkaasi jaaliyadana waa gaadhsiinaynaa, dal iyo dibadda dadku inay isgaadhsiiyaan weeye. Cid igaga xogaalsana ma jirto. SSC Khaatumo arrimaha socda dhammaan xogaal baan u ah. Dadka reer Ceerigaabo iyo reer SSC Khaatumona waa la dayacay oo maamulku waa dayacay. Maamulkuna maamulkay u halgameen ee waqtiga badan, juhdiga badan geliyeen. Taa markaan ka yimaado, maxaa inala gudboon? Fariintii aan xalay idii diray ee reer Ceergaabo u diray ee Belweynta Naaliye Axmed aan u diray, fariintii automatically way qaateen. Runtii faa'iidadeedina waa la hayaa. Waxa weeye fariintaas waxay ahayd Dhulbahanto u taga oo jifi jifi ugu taga, dagaalka Ceergaabana aanu qabiil ku galo. Waxa weeye jifi walba Dhulbahantaa u taga, hub iyo saanadaad waxa weeye aad ku qoran kartaan ku qorta Ceergaabo. Marka waa in laisku wareystaa marka Ceergaabo oo halkaas la wada geeyaa durbaba. Maasha Allah, tallaabada waa la qaaday. Guddi cusub baa la cilaamiyey oo reer Ceergaabooda. Beelihii Dhulbahantaa loo tagay, beelihii dhammaan, beelihi hadda ay la kulmeen dhammaan waa confirm. Hawshaasna waa soo dhamaatay, waana lasla afkartay beelbeel in loogu tago reer walba Dhulbahantaa. Dagaalka Ceergaabana qabiil baynu ku galaynaa, Warsangeliyo qabiila iyo inagoo Dhulbahanto qabiila baynu ku galaynaa. Jifida walba oo Dhulbahantaana waa in gaadiidkeeda ay geysaa. Example oo kale, maanta jifi Dhulbahanta oo aan gaari technica haysan ma jirto. Reerka ugu yar, reerka la is yiraahdo waxba ma iibsan oo hanti waxba ma qaniimsan oo hub ma laha, waa reerka 15 gaari la weeye, to be honest. Ha, marka reerka ugu yar hadduu 15 gaari leeyahay tinkeynka, reer walba laba gaari hadii laga soo qaato waa laba gaari, intee noqonaysa Dhulbahanta? Intee reer wey? Ha, waa muush. Ha, intaasaa waa ku filanba. Maamulka markaasi khasab bay ku noqoto dagaalka inuu galo. Soo hadda labalaabac kuma jirto, khasab baynu dagaalka ku gelinayna. Markuu arko reerihii reer SSC Khaatumo oo tashaday oo meel timahooda u wada xirmay oo Ceergaabo haddii la kuuraya, waayo anagu cidna duulaan kuma nihin. Dad baa waxay moodayaan inaan cid kale duulaan ku nahay. War Ceergaabo 100% annagaa leh, magaaladeedii weeye. Nimanka Isaaqu xaafad yar bay ka degan yihiin, xaafadooda cid u socota ma jirto. Haddayse faragelinta naga dayn waayeen oo juqjuqaynta naga dayn waayaan oo kilkileynta hadday naga dayn waayaan, dee khasab bay noqonaysaa waxa wey haddii la kuurayahay in dharbaxa lagu dhufto. Reeraha aqbalay iyo jifiyaha aqbalayna waa u mahad celinaya. Jifiyaha loo tegay ee hadda lagu maqan yahayna waxaan rajaynaya inay aqbalaan. Waxaana uu bateeyaba tolkay tolkay ooda soo jabay, waa inaan maqlaa, waa inaan arkaa absolutely. Tolkayow, dadkeeni baa Ceergaabo ku nool, fadhiga ha laga kaco, fadhiga ha laga kaco. Waa in la isbarbar taaga. War reer walba laba gaari hadda lagu qoray iyo ciidankiisa. Jifiyaha Dhulbahantoo dhan waa intee jifiya Dhulbahantay? Waa muush. Intaasa Ceergaabo ku filan. Waxaa weeye halkanaanu ka baahin doonaa jifiyaha kasoo jawaaba, halkanaanu ka baahin doonaa. Already jifiyihii ka jawaabay ee aqbalayna waa u mahad celinaya. Waa kuwa maanta gaadiidkoodii iyo hubkoodii diyaargareeyey, Ceergaabana kusii ququlaya. Ha, maamulku marka markuu arko dadkiisiiyo isku tashtay, khasab bay noqonaysaa madaxdeenu inay dagaalkaas galaan. Khasab bay noqonaysaa, way ku khasbanaanayaan, khasab bay noqonaysaa, sandulle bay ku galayaan. Ha, dagaalkaa qabiil baynu ku galaynaa insha Allahu tacala. Iyaba waa qabiil wey, waa Isaaq wey. Waxaa leeyahay ciidankii Habar Jeclo, waxaa leeyahay ciidankii Habar Yunis, waxaa leeyahay ciidankii Habar Awal, waxaa leeyahay ciidankii Arab, waxaa leeyahay mogta waxa iyaga laftigooda waa qabiil wey. Ha, marka taas waa taas weye. Dhulbahantaan leeyahay, Dhulbahantow, hawshaasi loo istaago. Jifiyaha Dhulbahantana waa in loo kala dheereeya Ceerigaabo. Ceerigaabo waa magaaladeeni, waa dhulkeeni, waa dadkeeni baa ku nool. Sidii laynagu hagar baxay waa in dadkeena aynugu hagar baxnaa. Weliba reer Ceerigaabo especially aynagu waxay u hagar baxay, inkastoo dhulkoodu yahay Laascaanood Ceergaabo ay isku mid tahay, laakiin de waa in iyagana absolutely wiilasha Ceergaabo caawa ku jira ee Dhulbahante Ee maanta cadowga hor fadhiya ee Isaaq haan ka maqan aan jirin, ninka Dhulbahanteen Nugaal jooga ama Hawd jooga ee fiirsanaya, maxaanu ku tilmaami karnaa? Ha, marka taas waa qodob weeye. Waxaan leeyahay sidoo kale Warsangeli, Warsangeliyow, gobolka Sanaag majority idinka ka ah. Talow, waxa weeye taladaad qaateenna waan ognahay, waa ka warhaynaa. Saraakiisha dhammaan hawshay wadana wanaagsanna waa ka warhaynaa. Cerigaabo waxaynu ku dagaalamayno waxa weeye waa in dadkeena, maatadeena aan Isaaq u dowladeyn. That's good point. Aan rabaa in dadku ay fahmaan taas weeye. Wiilka Harti ee Warsangeli ee Dhulbahante ee Ceerigaabo degan, in nin Isaaq kii aynu kula dagaalanay Gooja Cadde inaanu u dowladeyn oo aanu habeen waaliba haddii Alla kuuraya la odhan gabar Hartiya Ceerigaabo ku ooyeysa, taynu ka dareerana waa taas weeye. Hadda ma ogta dhacay dee waxa ku laaban maayo, idinku waad ka warhaysaan. Waa inaad jifa jifa isu abaabushaan. Weliba waxaan la hadlayaa Nuux Cumar, waxaan la hadlayaa Bahws Labe, waxaan la hadlayaa Maxamed. Jifi jifi jifidii ka maqnaata meesha Warsangeli far baa kugu daanaas. Ha, taariikhdana xusi doonta. Nin walba meeshu ka galaa la xisaaminayaa. Dagaalka qabiil baynu ku galaynaa, inagoo Warsangeli iyo Dhulbahantaa baynu dagaalka ku galaynaa. Absolutely, waa inaad qeybtiina qaadataan tolow oo diyaar garowdaan. Isaaqo hadda waxay ka shaqeynayaan inay kala qora salaxaan, ah, kanaa Dhulbahantaa, kanaa Warsan, iyaguna moogta waa huwan, moogta waa Habar Jeclo, waa Garxaajis, waa Futo Biciid, moogta. Warsangeli waxaan leeyahay tolow, hawshaa wadaana laba jibaara, dadaalka laba jibaara, magaalada ciidanka geliya, hubkiina saanadiina diyaar gareysta. Maanta Ceergaabay nagu dhowda. Haddaynan maanta ka faa'iideysan oo aynan xaafadeyna si waxa weye haddii la kuri official u maamulin oo aynan ka dhiidhin, cudud iyo awoodna waa haynaaye. Wallaahi bilaahi tollahi, iska daaya nimankan. Ceergaabo kale ma rabaan dee, dhul deegaameyn badan bay rabaan inay sameeyaan. Ha, waxay rabaan dhulka dhan, at least Ceergaabo in laga fogeeyo haltiga la rabaa. Dhulboob 30kii sano Ceergaabo maamulayeen, imise meelood oo aan isla ogolayn bay waxa weye deegaameysi ku degeen. Madayaalow, fadhi ka kaca, fadhi ka kaca. Warsangeli, sandalada wiilasha xabadda kulkulul. Isaaq waa is yaqaano, isbari maayo. Warsangeli Isaaq waxa way hore isu yaqaaneen, dib isu bari maaye. Marka cabsi cabsiga aad haydeen nimada, diyaar garooba, ciidankana magaalada soo geliya. Meeshaasi waa magaaladeennii, aynu difaacana maantadeena, maantadeena iyo caruurteena aynu difaacno. Ciddeena duulaan kuma nihin. Maantadeena iyo caruurteena iyo guryaheena aynu difaacano. Kii aynu Goojacda kula dagaalanayaan inoogu dowladeen Ceerigaabo. Taasna waa qodob. Waxaan kusoo gabagabeynayaa, bal ninkeena dhegeysta.
Aqoonna aan u leeyahay Sanaag shaqo kuma laha Harti Sanaag midoo la idhaa Afcaso aad moodo bahasho la idhaa Cabaas Madanayo maalin dhoweyta lahaa ciddii laba hadhaysa meesha waruma haysiday. Meesha adeerow Cabaas bay ku dharow ku waaleynay, meesha waruma haysiday. Tolka ha kusoo lugoynin, mana lihide, ha ku riyoonin Cabaasow.
Ninkan baa la isoo diray hadda aan ninkii soo noolaaday. Waa Isaaq weeye, waa qolyaha yareere eray isku reer yihiin. Ninkan anigu waagii uu riwaayadaha matali jiray iyo bisadaha iyo haddii Alla kugu rayo jinkay waxaasaan anigu ku ogaa. Ninkan gooruu siyaasadii faraha la galay waan garan waayey. Waagii dhawada Gooja Cadaan arkay isagoo dhowr ka hadlay arrinta. Waxa weye intaa iska dhaaranaya waa 70 jir weeye. Waxa weye haddii Alla kugu yahay aakhira seeg ku dhacay weeye, aakhira seeg baa ku dhacay. Intuu masaajidka geli lahaa oo cibaadaysan lahaa buu dhex ordaya dhalinyaro iyo haddii Alla kuuraya niman dhalinyaro oo dagaalamaya iyo qadiyada. Waraadeerow gacaliya, xilligii waxaad joogtaa haddii Alla kuuraya masaajidka waxa weye aad geli lahayde, maxaa afaarahan ku geliyey? Shaqooyinka maxaa ku geliyey? Maxaa adiga Cabaas Madani? Cabaas Madani waa ninkii waxa weye haddii Alla kuuran yahay hubkaagii qaniimaystay weeye. 400 oo maxaabiis maadaradana caawa waxa weeye madax tiris waxa weye haddii Alla kuura ku hayst. Waa ninkii waxa weye haddii Alla tii la ogaa kugu dhigay weye. Marka adar, maxaa adiga Cabaas Madani, aabbahay baad leeg tahay, 70 jir baad tahay, cibaadeyso oo ku laabo haddii Alla kuuran yahay masaajidka ku laabo iyo riwaayadahaagii bisadaha matali jirtay iyo haddii Alla kuuran yahay iyo jinkaagii. Maxaa shaashadahan? Waxa waa star war wey, ma fahmi kartid, waa anytime isbedeli kartaa. Halkii la oran jiray labadeedana war waa tii saawir noqota, sooma ahayn? Baan horta in badan lahaa tasaawir noqotay, idinkaa garanaya, dadka Soomaaliyana daawanaya. Marka waryaa wuxuu kuleeyahay Ceergaabo Harti ma degna kuleeyahay. Bal riwaayadda walaahow dadka loogu sheekeynaya fiir, waa 70 jir wey.
Ceerigaabo inaan leeyahay iyo inaan adigu leedahay caddaynteedu waxay tahay Ceerigaabo caawa cidda ku wada sugan. Daantaadaad joogtaa, ina daanteedaan joogaa. Daanteeda ma usoo gudbi kartaa oo xiniyaha ma leedahay? Waa maya weye, waa maya weye. Hamba harti baa tahay, hambada hartina waa isbiya raacinaynaa. Ceerigaabo haddaad xaafadaada nabad ku joogi weydid, waxa weye waxay noqonaysaa in haddii Alla kugu leeyahay daanka lagu jabiyey noqonaysa, mar kale lagu edbiyo. Midda kale, sanad iyo dhowr bilood baad aamusaneedee jabkii kaasoo gaaray Gooja Cadde. Waxaan arki jiray isagoo Gooja Cadaan qabaan, Gooj Laascaanood, magaalada ciidanka qaranka barida weyn, Gooja Cadde. So waxaa ka sheekeeya ugu dambeysay ninkii waagii dambe maba aragba. Soo ninkii hadda soo noolaaday, ciray isku reer yihiin baa lagu yidhi. Marka wuxuu is leeyahay cira cid kaa difaacaya. War kuwii korneelada ahaa baanu hem ka siinay oo cunay. Ma waxaan u daahana odagan yar cusbada laga ilaawey? Bal u fiirsada odagan cusbada laga ilaawey, habartaa xiiran, miyaan u daahana anagu? Waa maya wey. Marka adeerow Cabaas Madani, habaar iyo ducad soona kaama baahna. Ceergaabo caawa wiilashii hartibaa ku sugan xaafadooda jooga, adiguna xaafadaada doc ka joogtaa. Xaafadaada ma kugu filaatay? Hadday kugu filaato, alxamdulilah. Hadday kugu filaan weydeen, rabbilcaalamiin weeye, taadaa lagugu imaanaya insha Allahu tacaala. Khayr baan badi rajeynaya insha Allah. Asalaamu calaykum.